Satiinta cun, liq, intaa ku istaagto. Ilaa xaasinimadaada wax tala ma ahne. Anina ay xasidaa rabtaa inaa waxaa rabtaa nolosha ii diido. Nin Soomaaliyeed oo guursadaa ta xun tahay. Ote waxaa samaysaa satiinta liq. Intaa satiinta cuntid oo liqdid, intaa taaji istaagto. Ma fahanti? Ha, meeshaas ha taaji istaagto. Ani aada u faraxsanahay. Teeda kale, naago badan oo dhahaya arkaya, nintaan naagtaan marabiyo. Naagta oo saas idhehaysa waa u tura moogtaa maanta. Naagta oo idhehaysa istaahil oo wiswis ah oo naag xun ah oo waxyaalaha oo xunxun ka sheekeyn jirtay boo nimantii Soomaaliyeed guursaday, nin Soomaaliyeed baa guursaday, nimanta Soomaaliyeed weji ma lahan, habar dhehayse, ani maanta waa u turay. Xaa ku dhaha mataqaanaa? Maanta ciila igu disho, wallaahi bilaa. Hadaltaas markaa dhegeystay, yacni tip toptooda waa turay. Maxaa dhaha mataqaanaa? Walaalaya, waxaa dhahay nimanta Soomaaliyeed ani inay guursadaan ama nin Soomaaliyeed u guursado uu ku saxan yahay. Sabab baa ku dhahay, sabab bay itiri. Waxaan ku dhahay naaga ani iga daran oo YouTubeyada yaalo qaaban, dabadooda maroojinayo, dabadooda niitinayo, oo aniga iga daran, oo cawradooda lasoo qarxiyey, oo ma aragta ayatoo dhar la-aan lasoo qarxiyey, oo Telegram yaalo, oo meel walba yaalo, bay ragga Soomaaliyeed guursadaan baare. Macadalaahi anuu istaahila oo dhaymana oo afteyda le waxaa rabata dhihi jiray, laakiin cawradeyda Telegram ayna aalin, gabar fiican ah, gabar dhowrsan ah, waa u qalmaabaa dhaa nin Soomaaliyeed. Anina gabar Soomaaliyeed baa ahay. Marta waxaan dhahay xaasinimadaada kulley naag ana iga daran way jirtaaye ee nimanta Soomaaliyeed ay guursadaane. Yaa waxaan dhahay, yacni inaa nin Soomaaliyeed ila nacdo oo aa ragga Soomaaliyeed eedda aa saartid, xaasinimaa u artaa dhahay. Kulley xaasinimo aad ta xun tahay, nolosheedii aad ta xun tahay, farxadeyda aad ta xun tahay baa u artaa baa dhaha. Because adi nin Soomaaliyeed haddaa la-dahaa dhahay, aniha igu qaraarin, ma fahmaysaa? Adiga hadday xataa lacaglaan ay kuu guursa waayeen oo adiga xataa ku shinitaa ma raba ay guursa inta dhahda ay ku diideen, anma igu qaraarey baa dhahade, anma igu qaraarey. Aniga maa maaragtay igu soo tala qabanaysaa istaahil, istaahil 90-tii intaa maaragtay tafaygaada soo qaadato, istaahil lee ku jire. Waraa fiiri meeshay hurdo hurdo markay kasoo tacaan istaahil bay kusoo qarwaan habraha. Habraha maaragta, habraha waayeeladaye, maaragtay islaamaha ee ayata dhanba isku uro, tintooda injirta tasho qurmaayo, siiltoodii, urtoodii, jirtoodii qarmuunay. Yaa subaxi markay tasoo tacda meeshay ta cadaysa laheed, ta qubaysa laheed, ee Ilaahay bari leeda, salaadeeda tuta laheeday, maaragtay danaheeda ku mashquuli laheyd, meeshaanay soo fadhiisanay. Istaahil waxaa layidhi, istaahil nintii, istaahil, istaahil iyo nintii xaaladooda intee maray, istaahil nintii guriga muku noqotay, istaahil waxaa ii sawiran nintaasoo soo dilay nintii hooyadiis ee caynaysay, istaahil nintee balaq ay dhehaysay, istaahil nintii uu dhahayay iyadoo sinaysanaysaa haayaa, istaahil nintaas ma jeclo, istaahil oo wiswis ah, oo naag xun ah, oo akhlaaq xun, oo laga faano, oo xanuunsan, nin Soomaaliyeed siduu u guursaday. Habray waxaasay ku waashteen, intaasay ku waashteen, intay qolal soo furteen ilaa hadda mudaharaad bay u wadaan. War aniga idinta raaxaystaniyo mudaharaad waa wadi tartiin le. Aniga nintaan ani jawi macaan baaba ku jiraaba, bisha malabtaa ku jiraa. Mudaharaadtiina iyo caydiina iyo aflagaadinimadiina ani waxba igama tarayso. Habro badan oo talena waa arkayay oo qoraalada naasaha iskula dhacayo oo dhahayo wuu ku soo buri doonaa, boorsadaadoo banaanta kuusoo dhigi doonaa. Ani boorsadaadoo banaan oo laysoo dhigana, maaragtay, yaa naag sharci laba ahay, naag guri laba ahay, naag qol degan ba ahay, naag adrees laba ahay, guri la-aan ima hayso, handicap ma ihi, alxamdulilah. Dadka maaragta nolosha ta dhaco guri la-aanta maxaa la dhahaa horta? Dadka nolosha ta dhaca oo guri la-aanta handicap maa la dhahaa mase waxaa la dhahaa maxay ahayd horta? Soo qora dadka bilaad gurigaa, soo qorano oo derbiyada jiifto, soo qora kuwaas handicap miya mase? Soo qorad no kuwaas no. Homeless, haa, homeless, homeless, yaa homelessay ii maleeyaan. Waxay ileeyihin mataqaanaa, ninta haddaad u noqoto, qaar baa waxaa dhahaya, habraha qaar, islaamaha qaar baa waxaa dhahayo, ninta haddaad u noqoto wuu ku dilayaa. Qaar kalena waxay leeyihiin, ninta haddaa u noqoto hooyadiis baa cayse, isagaa cayse.
Taw buu taa siinayaa. Qaar baa waxay dhahayaan ninta haddaa u noqoto intuu fiidiyo taa duubtuu kusoo burinayaa, boorsaduu kuusoo dhigaa banaanta. Oo aniga boorsada haddii banaanta laysoo dhiga, ma homeless baa ahay? Ma homeless baa naag guri lahaa ahee? Ma homeless maa ii moodeen? Naagaha banaanta jijiifto oo jidadta jiifto oo baanhoofyada iyo dariiqada iyo jidadta jiifto maa ii malayseen? Gabar guri leh oo guri degan oo sharci leh oo mustaqbal leh oo wax qabsan karto aa ahaye, maxaa ii malayseen? Oo meelay seexata haysato. Hadda man hadda fiiri, nintaas wuu i qabiyaa, gurigiisana ma joogi, guri talaan joogaa oo aniga aan leh. Ha meeshaa deganaan jiraan joogaa, waxa igamaaleysna waa cunaa, waa cabaa. Haye, dee waa taasaa. Ani bili aadan uma baahni, nin iqabaana u baahnayn, bili aadan talaana u baahnayn. Ani homelessna ma ihi, fahmi? Dad guri laga soo firi, dadka guriga waxaa firi, waxaa loogu booteeyaa qofta gurigan taa saaraa ama guri lagaa saaraa, nintan ama gurigiisa taa soo buriyaa. Sidii martii hore waxaa loogu booteeyaa dadka homelessyada ah ee bilaad guriga ah ee dariiqyada iyo laamiyada jiifo oo baanhoofyada jiifo. Wallaahi Soomaalida waa dad aada u xun. Maanta haddaa dad ajanabi aata dhala lahaa oo ama aan gabar cadaana ahaa lahaa, gabar Germania oo cadaan aan ahaa lahaa, ama gabar ajaanibtan tale haddaan ahaa lahaa oo Soomaali aan ahaa lahayn, ajaanibta tale waxay isii lahaayeen, way ibostitaray lahaayeen, way isabootaray lahaayeen. Wallaahi bilaah, ajaanibta haddaan gabar ajnabi ahaa lahaa, ajaanibta way isabootaray lahaayeen. Wallaahi bilaah, lamaanahan oo jeceltan aan jilaayo iyo nintaan aan guursadan way igu sabootaray lahaayeen, respect ay igu sii lahaayeen. Ajaanibtu mana i caay lahayn. Wallaahi saa aaminsanaha waa ajaanibtu waa dad aada u fiican sidii Soomaalida oo talmaa. Soomaalidu waa dad aada u dhaqan xun. Bal fiiri, nin iyo naag isqabo oo isguursaday oo ismehersaday, weligooda isku dhici jireen walaalayaal, weligood ee isku dhici jireen, weligooda isfuri jireen, weligoodaa la tala tegi jiray. War fiiri, ani hadda nintaan gacan maba ii qaadinba. Naagaha qaar inta la dilo oo la qaraaco taw lagama siin. Dilta tawdaa mata hadlaay, dilta dee tacan qaadta oo feertii haraatiga ah. Naagaha qaara inta feeri haraati lagu qaraaco aa weliba la furaa, fahmaysaa? Kadibna waa lasoo naqsadaa, ninteeda usoo noqotaa. Aniga naag waxaa diris ila ahaan jirtay, naag ani waxaa diris ila ahaan jirtay, walaa been makuu sheegaya, anoo yar hooyadee baa la jooga, waa yaraa. Naag baa dirisna la ahaan jirtay. Naagti ninta ilmo badan bay u dhashay, islaam weyn bay ahayd, naag weyn bay ahayd. Nintii ilmo badan bay u dhashay, dirisaa ahayn. Ani babaqata fiiri jiray, duleel yar waa isku dhajaneen, xaafadeena iyo xaafadooda waa isku dhajanaayeen. Duleeltaa ta fiiri jiray, mar walba ninteeda wuu dili jiray, fahmaysaa? Wallaahi bilaah, nin qamarji baa qabay oo naxaynin, intuu feeraha ta qaraaco uu dilo. Ilmo badan ay u dhasha, laakiin caruur bay u heysay. Nin xunoo ahaa, intuu qabsado uu dilo, wallaahi bilaah uu dili jiray. Dirisaa ahayn, naagta Xamaraa dirisku ahayn. Ani martaas waa yaraa, gabar yara ahaa, laakiin waa dareemi jiray inuu dilaayo. Ilmo badan u dhashay, islaan weyn bay ahayd, dirisaa ahayn. Nintii intuu dilo oo dilta tawdaa ma ahan, laakiin dilta jirdilta wuu jirdili jiray, uuna qabay, ilmo badan ay u heysay. Intuu jirdilo oo feer iyo haraati ta badiyo oo ma aragtay suun u tumo oo ma aragtay soo rabo u tumi jira, wuu tur fuula xataa markaas ceejo tiq buu siihaa, gacmaha xataa way ta barbararaya, wuu ta qaniinaa, ulbuu tu tumayaa. Naagtii martii dambe waxay sameynaya mataqaanaa? Ilmo badan ay u dhasha ninta. Waxay sameyn jirtay, martuu saas u dilo way caroon jirtay,